Al-Shabaab ayaa mar kale goob fagaaro ah waxa ay ku toogteen 10 ruux ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowlado shisheeye. Toogashada ayaa ka kala dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay. Toogashada 10-ka ruux ayaa shan ka mid ah waxa ay ka dhacday goob fagaaro ah oo ku yaala degmada Jilib, waxaana ku sugnaa boqolaal ruux oo shacab ah, kuwaasi oo daawanayay toogashada. Ragga la toogta ayaa afar ka mid ah lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka, halka qofka shanaad lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay sirdoonka Ingiriiska. Shanta ruux oo ay Al-Shabaab ku toogteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Sacad Muuse Xaaji Daahir, Cabdow Mad Cabdow, Cabdulle Cumar Maxamuud, Cabdiqaadir Cadaan Xasan oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka basaasna ay u ahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ah qofka shanaad ee lagu toogtay Jilib ayaa lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay hay-adda sirdoonka MI6 ee dowladda Ingiriiska. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay waxa ay ku toogteen shan ruux, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab sidaani oo kale goob fagaaro ah oo ku taala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen lix ruux oo kala ahaa shan rag iyo qof dumar ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka. Toogashada soo laalaabata ayaa imaaneysa xilli maamulka Puntland toddobaadkani gudihiisa ay toogteen 21 ruux oo ay ku sheegeen inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.